Soo dhawaad meel kasta caalamka joogtiin. Maanta waxaa ka faaloonayna, ka hadlaynaa Bashaar al Asad, madaxweynihii hore Syria. Maanta adduunkana waxaa la xusayaa sanad guuriyadiisa markii kursiga laga tuuray. Waxaa kursiga laga tuuray 2024 bisha 12aad 8deeda oo maanta ku beegan. Ninkan Bashaar al Asad nin dictator ahay, dadkiisa madaxuu ku jiri jiray, suxun uu leyn jiray, weliba wuxuu leyn jiray keliya xasuuqi jiray muslimiinta Syria, sunnada Syria uu madaxa ka jiri jiray, dadkoodu baabi'iyey, dumarkoodu kufsaday, maalkoodu suurawa ka yeelay. Ninkan waxaa ku caddaynaysa inuu bahal yahay. 2020 iyo 2013kii wuxuu ku kacay 2013kii meel la dhahan Quuta oo caasimadda Syria u dhow Dimashq, wuxuu ku tuuray kiimika. Bal fiir, nuclear inuu ku tuuro abdhineed hadduu haysan la ku tuuri lahay. Kiimika wuxuu ku tuuray caruur iyo dumar meel iska jiifaan, in ka badan 1000 qof uu ku dilay. Meeshaan sawirka TikTok ma ogolma, TikTok gumaysi miran. Meeshaan isu saara sawirka meedadka dadka dhan si arxan dar u laayay, kiimika ku tuuray. Marka adduunkana waa la xanaaqay, in la duqeeyaa la rabay oo xilka laga tuuro. Ruusha fiita isticmaal waa laga qaliyay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ma iloowin. 2024 usoo iska joogo, hal mar 4 toban loogu imaaday, usoo yaa naf ah oo dhimo gaaray, Ruusha badbaadiyey. Hadda Ruushuu joogaa, Ruusha u cararay. Nin dictator waay. Xataa kacdoonka suu ku bilaabma nii sheegaya doqonnimadiisa, kacdoonka suu sameey fiiriya. Ninkan ko Ilaaha haligaa moogtahay. Wuxuu sameeyey badaanbaxa bilaabma 11kii, Carabta o dhan, wadamada Carabta o dhan badaanbaxa ka bilaabma, Masar, Yemen, Tunis. Tanaa ku xigta marka Syria. Syria badaanbax weynaa ka dhacay. Dadkii meeshuu dejin laayay, dadkii xabadu ku furay. Xabad waxaaba kasii daran ciyaal yar oo 14 jir, 12 jir, adarbi wuxuu ku qoreen "Irxal yaa doctor". Waayo Bashaar Asad madaxweyne hore Syria wuxuu ahay doctor uu ahaan jiray, Ingiriisku joog jiray, weligiis ciyaal xaaf u ahay, siyaasa ma kasiin. Wiilal yar 14 jir darbi wuxuu ku qoreen 12 jir "Irxal yaa doctor". Wiilashii uu qabtay, uu suxun u jarjaray, u dilay dadka. Markaas kacay Syria o dhan, markaas kacdoonka bilaabmay iyo dagaalka bilaabmay sukeeya Syria. Ninkan marka dictatorka hadda wuxuu joogaa Moscow, caasimadda Ruushka. Habeenii maalin waxaa wuxuu ku nool yahay wadna xanuun, usla hadlaa, maalkiisa o dhan uu ka tagay. Darankan ayaamahan hadda ceebtiisa qadka lasoo dhigaya, sirar badan dugmenti dowladda Syria ka heesaa. Ninka dhahayn Axmed Sharc, ninkaas ujeeda sawirkiisa, madaxweynaha cusub Syria oo ninkan meesha ka qaatay. Ninkaas dukumenti badan oo ninkan ka helay. Waayo madaxtooyada waxaa loo yaala desktop oo intaasoo kunoo sir ku jiro, laakiin laad qadka mala soo dhigin. Ninkan nin dictator waay. Waxaa kasii daran xabsigan ujeedin sawirkiisa. Xabsigan dadkan adduunka waa ka naxeen. Xabsigan magaciisa waxaa lahaa Sadnaaya. Sadnaaya intaasoo kunoo qofaa ku jiray oo ku cadaabi jireen oo ku dili jireen. Dadka waxaa le qaar meedadka ma duugi jirin, egsiyada ku shub jireen, aashit wax loo yaqaano badan, si u dhalaalo dadka. Markay dhalaan lafaha buduu noqdaan, sii jijibiyaan oo qashin ahaan u daadiyaan si loo ogaan dad inay layeen. Hadda ninkan wuxuu dilay, tiradan ii sheegaa marka, Siiriyaanka wuxuu ka dilay sunnada muslimiinta Syria 1 milyan oo qof, 1 milyan oo qof, intaasoo kun kalena uu dhaawacay. Wuxuu barakiciyey waddanka ka ceeriyey 14 milyan oo qof. Kasii darankana tan dadka wadna xanuun kurid waxa waaye 300 ilaa 200,000 oo qof aan la la'yahay, xabsiyada ku jir jireen, dugmenti lahad waa la la'yahay. Dadkaas ma dhinteen, ma nool yihiin, meel ka baxeen ma waalidiintooda, walaalahooda niija baa ku dhacay. Ilahay waxaa ka baryana Syria, walaalihiina Syria inuu garab galo. Ninkaana insha Allah biidni Illahi tacaala waa lasoo qaban doonaa maalin un oo caasimadda Dimashq dhexdiisa lagu dhex toogan doonaa insha Allah.